Ay tusaysaa sida loogu hanwan yahay. Waxa ay tusaysaa dowlad sharaf iyo cizi kule dunida inaad tihiin. Waxa aan ka faa'iidaysanaynaa fursaddani maanta inaan soo eegno waddankii, ka faa'iidaysanno mujtamaca inta leegee isugu yimid, in aan hambalyadii shacbiga Jabuuti ee walaalihiina aan nii sidno, in aan hambalyayno madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guushii uu soo hooyey. Sidoo kale inaan hambalyayno, aanan mahad u celino madaxweynihii outgoing buu yidhaa Ingiriisku, madaxweynaha xilka iminka wareejiyey, hawsha uu soo galay iyo sida uu u diyaariyey in ay baarlaman, aqal sare, aqal hoose, maxaa garanaysaa, ugu dowlad goboleed iyo hawl aada u ballaadhan oo Ilaahayna la qabtay si wanaagsan oo guulana u dhammaaday. Waxa aan hambalyo gaara aan gaadhsiinayaa isagana Sheekh Shariif, oo isaguna waxaa hawshiisii iyo xil wareejistiisii aan ka qayb galnay oo si wanaagsan isaguna u gutay hawshiisa. Sheekh weyn baa jooga halkan oo la yidhaahdo Jawaari, oo isaguna udubdhexaad ka ah habsocodka iyo dhismaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee cusub, oo dee dadkii iska diideen inay ruqseeyaan kolkaa uu yacni hawsha uu qabtay iyo ta soo socota uu doonayo inuu qabto iyo culayska la sii saarayo. Waxaa muuqata inuu yahay nin howlkar ah. Weli waad shaqaynaysaa inkastoo timuhu ku caddaadeen. Guddoomiyaha cusub ee sanadkana waan hambalyanaynaa isagana, inkastoon weli isgaranaynin. Walaalayaal, waxa aan sidnaa waxa weeyaan kalgacal iyo walaalnimo. Waxa aan sidnaa inaan nidhaahno agtiinna ayaan joognaa, sidii awalba aan u joogaynay baan u joognaa. Madaxweynaha cusubna si gaar ayaan doonaynaa inaan ugu muujinno kalgacal iyo wada shaqayn iyo wixii annagu aan ku dhaanno inaan la garab taagannahay muruq iyo maal intaba. Waxa aan jecelnahay Soomaaliya oo iyadu nafteeda heshiis la. Waxaan jecelnahay Soomaaliya oo hawsheedii regionka ama gobolka sidii ay u gudan jirtay u gudata. Waxaan jecelnahay iyada oo walaal la ah caalamka Islaamka iyo Carabta iyo guud ahaan regionkeenna. Waxa aan jecelnahay cisigeedii iyo sharafteedii in, ma garanaysaa, ay yeelato. Madaxweynaha cusub waxa aan leenahay, dadweynaha Soomaaliyeed maanta wuxuu kugu soo dhaweeyey si gaar, si gaar ah ayuu kugu soo dhaweeyey. Waxbuu dee waxbaa nooga muuqda dee waxaas yani kalgacalka iyo soo dhoweynta gaarka ee magaalo walba dalka gudihiisa iyo dibaddaba aan ka maqlayno. Waxa ay ku farayaan baa jira. Adiguna messageka inaad fahamtay baan ayaan rajaynaynaa. Hawsha ay kuu dirayaanna in aad Ilaahay la kaashato, in aad sidii lagugu yaqaanay aad niyadsami Iyo tawaaduc intaba aad muujiso, inaad tusto kalsoonida ay ku siiyeen inaad u qalanto. Waxaan jecelnahay inaan dadweynahana ku nidhaahno: walaalahayow, hawshan ninkan hortaalla ay tu yar maaha, tu sahlan maaha. Habka halka aad gaadhsiinaysiin hankana dee waa inaad ku garab gashaan si ay u suurowdo, inaad ku garab gashaan, inaad tustaan inaad keligii uunan waxba qaban karin, keligii inuunan waxba qaban karin inaad tustaan. Isaguna waxa uu ku dhiiranayaa haddii uu arko hareerihiisa inaad joogtaan fi sarraa'i waddaraa, haddii ay kharibanto iyo haddii ay hagaagtaba inaad garab joogtaan, inuu arko, dareemo, idinka arko, ma garanaysaa, raqbad iyo rabitaan. Maanta Soomaaliya waxa hor yaallay wax yar ma aha. Noloshii baaba kolkol halis, noloshii malaayiin dad ayaa halis. Waan ka wada hadalnay madaxda gobolka in aan qayladhaan u kacno gebigeenna, inaan dadkeenna badbaadinno gebigeenna, in aan tusno in, ma garanaysaa, horta annagu aan guntiga giisha iskaga dhigno oo aan soo saarno, yacni inaan dadkeenna u gurmano. Carruurta ha ugu daraatee, wararka la sheegayaa ma fiicno, ma fiicno. Yacni halis baa ayaa halkaa jirta. Halistii kale ee security-ga ayaa ku haysata, dhaqaale xumadii baa ku haysata. Waxaasoo dhan waxaa lagaga baxayaa bicawni illaahi wa tawfiiqih. Ragannimo ku dar haddana. Annaguna wixii aan tarno, wixii aan karno, hagar la'aan, hagar la'aan inaan idiin garab joognana inaad ogaatiin baan doonaynaa. Soomaaliya ha noolaato, ha weynaato, ha korto, ha adkaato, ha ciziya sharafteeda ha soo ceshato. Madaxweynuhu ha noolaado. Taageera weligiina. Mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.